Ninkan yaree dhalinyarada ah ee qooqaaga iyo maamaqadan yaa waa Qadan Qarane. Horta buuqoodii waa siraadmay, ilaa dowladuu gaaray, ilaa adula kusoo mugulaya culumuu gaaray, ilaa adula kusoo mugulaya masaajidada qaar. Waxaan ku rahday shalay, waxaan ku waa laga akhrinayay islaantaa, waxaa la diinta ka baxday, baraha bulshada diinta ka baxday, nabigaa cayday. Waxaan ku rahday horta taas waa dembi, dembi weyn weeyaan. Qof diin caayay khayr male. Qof diinta caayay, qof nebiga caayay ha sheegin. Qofku hadduu xadkaas gaaro, waxa weeyaan waa khatar weeye. U nasteexe, soo noqo dheh. Maamadana waxaan leeyahay soo noqo. Barnaamijka intaas horta diinta kusoo gabagabeynaya, laakiin barnaamijkan wiilkan yarka ah ilaa Garowe intuu tegey ku haya Qadan Qaran baa dad iisoo diraysa, Qadan baa adula kusoo mugulyahay, cabsi baan dareemayaa. Horta barnaamijyadaas oo dhan iyo islaanta iyo waxaan ku rahday baraha bulshada iyo laba gabdhood oo xalay hadlay, waa Ammaan iyo dula kusoo mugulyahay Nimca gabar la yidhahdo xalay hadlay, waxyaabahaas oo dhan waxba kala baxay. Horta barnaamijkan ah Qadan Qaran wiilkan yarkaa waxay kula dagaalantay Xamar buu aaday, wax ka jira male, waa 0% wey. Qadan Qaran iyada ciyaal Xamaray, iyadoo Hargeysa joogtay ciyaal Xamaraydaas waxaan kula halka kasoo haysay. Waa idin mahad celinayaa, waa idin waxa nacay. Horta dhanka Soomaalida horta maamada kuma jiro, boqolkiiba waa zero barnaamijkaas. Barnaamijka labaad oo ugu hadalhaynta badan waxa weeyaan kale, waxa weeyaan cunugan cunug ay saaxiibo ahaayeen yaa xaafadda yimaado, cunug ay maamadu dhasho ku gurgurtay, bug waxaan ku raaday uur bay yeelatay oo waxaan ku raaday cunugii saasaa maamadu. Kaana waa 50%, laakiin 100% anuu mid baa iraaday. Waa fikirka yarkaa iska maskiinka ah. Cunugan ilaa Garowe waxaan ku yiri ilaa iyo Qardho intuu tegay baqaya ee cabsanaya ee qofkii daba maraba Qadan ba ku soo dirtay da ku haya. Cunugan maamada sir badan buu ka hayaa, taleefanka uu wato wuu buuxaa tif. Anigu sidaan isleeyahay cunugan taleefanka uu wato yah waa buuxaa, waa tif weye. Maamada howlo badan, cunugan waxyaaba fara badan buu hayaa. Cunugan waxa uu la cararayo ee qofkii daba mare uu leeyahay Qadan baa ku soo dirtay Hargeysa kusoo, barnaamijkiisu waa barnaamij kale. Realityga cunugan hayb ahaan waa waxa weeyaan waa haybta Somaliland 90%-ka ah. Burcuu tegi karaa, waan ku rato meel kastoo dee Somaliland ka mid a wuu tegi karaa. Waa saan is leeyahay dee ciddee aan isdhihi karo Somaliland dhexdeeda yaa ku yaa macnaha dee uga cabsanayaa oo dee ma garan karo, ma cabsi intaa leeg macnaha ma waa fahmi waaye. Laakiin barnaamij kale iisoo baxay waxa weeyaan cunugan maamada sir badan buu ka hayaa, teleefonkiisu halkaasuu marayaa, ilaahu yaa ka xada yaa. Waayo fiiri, ciyaalku markay dilayeen xataa waxay rabeen teleefonka inay ka qaadaan cunuga. Ciyaalka markay maamadu usoo dirtay ee Hargeysa dhexdeeda ku bogabogeynayeen, waxay rabeen teleefonka inay ka qaadaan oo targetkoogu ciyaalkan wuxuu ahaa inay cunugan baq inta uga siiyaan, waxaan kuri teleefonka ka qaadaan. Marka maamada cunugan teleefonkiisa howlo badan baa ku jiray, ogtahay saa isleeyahay. Waayo waxaan kuri intay cayrsanayso, intuu waxaan kuri ka cararayo, intuu waxaan ku raaday dhulka kusoo mugulaya balaaya sheegayo, intuu waxaan ku raaday xad kow dagaalku markuu bilowday cunugan xaafadda waa u gooyey soo mugdi. Wuxuu ku leeyahay intaan Hargeysa joogay ma waayihii dambe oo dhan waxaan ku aniga maamada safaaradaha waa kala rarnay. Marka waxaad dareemaysaa cunugan hawl buu hayaa, waxbuu hayaa. Waayo tusaale ku siinaya, labadan gabdhood iyada isagu waxbay afka ku dhufan kari laayihiin, waxa ay isku hayaan ee saxda ah afka ku dhufan kari laayihiin. Realityga fiican, labadan gabdhood ee xalay hadlayna inta ay ka hadleen waa in yar oo 50% ah. Gabdhuhu waxbay afka ku dhufan kari laayihiin oo ay sheegi kari laayihiin. Maamaduna waxbay diidan tahay inay sheegto, cunugana waxbuu diidan yahay inuu sheego. Marka halkaa maxaa kaga soo baxaya? Hawsha ay ku dhici kari lahayen inay hawl khataraa tahay, hawl lagu kala guuraya inay tahay, bur iyo biyo in loo kala baxayo. Marka war aamusnaada, aamusnaada, aamusnaada. Cunuga xunka ah waxaan kuri cunug maaha, waa cunugii kaar qaba isaguna. Dadka caata caatadoo dhan waxaan kuri waa wada wax weeyaan, waa wada qitaata miran wey, waa wada mixnad miran wey. Dadka burburanaayo, dadka burburanaayo waa dadka ugu munaafiqsan adduunka. Dadka burbura waa dadka ugu munaafiqsan. Qof buuran haddaa aragto waa munaafiq, ka carar.
Qofka caata marka adigu qofkii dhexdhexaadka caatadahana, qofkii caatadahana waxa waa dula kusoo mugulaya, waa shaydaan yar. Qofkii kale buurnana waxaa lagu leeyahay waa munaafiq, balaayo dhan waa kuwa burburan baa lagu leeyahay. Qof buuran haddaa aragtid gabka dheh. Ya hadda fiiri isti kan yarkaayo jooga Maraykanka, waa buuran yahay, laakiin waa nin caqli badan, smart, waa nin caqli badan weye, waa nin caqli badan weye, aad u caqli badan. Marka adigu dadkaa burburanaya hawlahooda ma xaggayga dhig. Maamada iyo cunugan iyo gabadh, labadan gabdhood ee xalay hadlay waxbay afka ku dhufan kari laayihiin. Waxa jira ee saxda ah ee wiilkan iyo maamadan ay isku hayaan waa la sheegi kari waaye, afkana waa la soo marsiin kari waaye. Marka anyway, waxa weeyaan cunugan yarkaa ee ilaa Garoowe iyo ilaa iyo Qardho intuu tagay, waxaan ku ray qofkii sa u dabamaraba isdhaha iyo qadan baa soo dirtay. Waxaan u badinayaa 100% cunugan maamada sir badan buu ka hayaa, taleefanka uu wato halkaasuu marayaa. Marka mobeelka ka qaada intuusan maamada dharka ka dhigin, inkaar qabaha yarkaa taleefanka ka qaada. Wixii ilmo beerdoon waxaan leeyahay, cunugaa yarkaa maamadaas intuusan waxaan ku rahday dharka kasoo dhigin oo uusan soo qaawin oo uusan balaaye waxaan ku rahday social media uu hadduu qarxsan yahay uu sii dhabal qarxin. Ilma adeeryaalow, haddaad dadtoltiina ka qaada taleefonka, taleefonka ka qaada, hoteelka ugu tagay isagoo jiifa ka xada taleefonka. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa intaas waxaan kuri loo caysanayo inta waxaan kuri haddana labada gabdhood ee waaweyn waxaan kuri xalay soo fariistay social mediaha ee saacad saacadda hadlayay, waxa ay afka ku dhufan waayeen oo islaantu afka ay ku dhufan weyday oo cunug yarka afka ay ku dhufan waayey oo macnaa sheegi kari laayihiin, waa wax weyn baan ku iri. Marka ama fuustadaas waa fuusto soo dilaaci doonta, qofkii dhabarka u dhigan kara iyo qofkii qaban karaba way soo qarxaysaa. Laakiin anugu shaksiyan, maadaama oday Soomaaliyada ahayn, waxaan leeyahay cunugaa xunkaa hawl buu soo wadaa, maamadaa waxay u cayrsanaysuuna qabaa. Ilmo beerdoonow, isagoo jiifa teleefonka ka xada balaayadan jinni, ama ka kala jebiya ama ka qaada. Wallaahi wabilaahi sowllaahi ma ah ceebtii adduunka, yaa ceebtii adduunka soo socotaan ku iri haddaana cunugan teleefonka u wata aan laga qaadan oo weliba waxa loo cayrsanayo aan anigu hadda waxaan qiyaasayaa cunugan waxa ay maamada u cayrsanayso gabdhaha ilmo beerdoona ee Garowe jooga ee isaga hadda waxaan ku rahaa meesha ku haya inay ogaadeen waxa ay maamadu afka ku dhufan weyday oo sheegi kari weyday, cunugan yankaa waxa uu sheegi kari waayey, labadan gabdhood ee xalayta saacad saacadda dadka wax waqtiga ka lumiyey waxa ay sheegi waayeen, saasay u meeraysanayeen xalay oo dhan. Mid baa loogu qaatay, laakiin gengistarada waa midda Nimca la yidhahdo, middan Nimca la yidhahdo, Nimca Darajo la yidhahdo, waa gengistarad, laakiin afka ku dhufan weyday iyaduna wax badan bay iyadu laftirkeeda sheegtay. Tan kale meel waxba badan maysa sheegin, mafahanteen? Laakiin naagta aan haddii hadda fiiriya, tusaale aan siinaya Soomaaliya, hadduusan cunuga yarka afka ku dhufan oo islaantaas afka ku dhufan, midaan Nimca la yidhahda sheegi doonto waxaa jira oo dhantaasa sheegi doonto. Iga qoro muuqaal halkaa, wallahi iga qoro. Hadday sheegi waayaan waxa isku hayaan wiilkaa iyo gabadhaa yarta, taasaa sheegi doonto, qarxin doonto. U fiirsada muuqaalkan, share gareeya, channelka subscribe soo saara, bartan Facebook iga daawanaysa soo follow garee, bartan TikTok iga daawanaysa waxaan kaa codsanaya soo follow garee. Meel kastoo joogto waxaan ku leeyahay fuustada weyn dhabarka u ridatayaa, daawataya, meeshaa daawatid ba anaa ku keenay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.